Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey siyaasi caan ah oo si weyn u mucaaradi jiray mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Rooble oo xog faahfaahsan ka bixiyey ninkii dilay Allaha u naxariistay xildhibaaneed Aamina iyo habkii loo soo abaabulay dilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray heshiiskii ugu horeeyey oo muhiim ah oo ku saabsan deen cafinta Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo dhibaato siyaasadeed u wajahaya aqoontii uu u lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeenimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax miino oo lala beegsaday siyaasi caan ah oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadna u naqdin jiray dhaqdhaqaaqii ay sameynayeen midowda musharaxiinta. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Wadajir. Waxaa lala beegsaday siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii Jimcaha. Wuxuu sidoo kale wararka intaasi tilmaamayaan in siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi miino oo la dhigay meel aan ka fogeyn masjidka uu ku tukaday salaadii Jimcaha. Dhaawaca Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladiisana ay ku mashquulsan yihiin dhakhaatiirta. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadeed furtay, islamarkaana taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safka hore uga jiray, isagoo aad ula dagaalami jiray ama difaaci jiray dadka siyaasadda madaxweyne Farmaajo diidan, islamarkaana sheegi jiray inay yihiin kuwo qaswadayaal ah. Weli ma jirto koox sheegatay dhaawaca loo geystay siyaasigan caanka ah, hase ahaatee waxaa soo baxaysa in ay u badan tahay ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bannaanka keenay xog xasaasi ah oo ku saabsan sidii loo dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina iyo sida dadka fuliyey falkaasi ay isugu xirnaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay bannaanka u soo saaray xog uu ku sheegay in uu ka og yahay dilkii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, wuxuuna sheegay qofkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad u helista Ikraan Tahliil Faarax. Rooble oo waraysi gaara siiyey VOA da ayaa sheegay in qofka la dilay laga soo qaaday. Rooble oo waraysi gaara siiyey VOA da ayaa sheegay in qofka wax dilay laga soo qaaday gobol kale oo la keenay Beledweyne, islamarkaana ay cid gaara ka dambeysay dilka xildhibaanada Aamina. Dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kale ayaa laga soo qaaday. Saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo xildhibaanad Aamina ka dembiyo badan marka la fiiriyo dhanka Shabaabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ninka waxaa la ii sheegay inuu dhahayay qofka meesha soo maraba ma Aamina. Inta aan taariikhdeeda ku hayno Aamina mar ay kooxdaas argagixisada iyo Shabaab wax ka sheegtay lama hayo. Dadkii argagixisada baabi'inayey ee la dagaalamayey waa kuwo meesha soo marayey ee xildhibaanada ma ahayn kuwo si gaar ahaaneed ula socday oo iskood ayay u socdeen, laakiin qofkii qaraxa sameeyey xildhibaanada ayuu si gaar ahaaneed u raadinayey. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in dilka xildhibaanad Aamina ay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidaa darteedna ay la xiriirto dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhan kuwii Ikraan dilay ayaa ka dambeeya, maalinba waxaan arkaynaa iyadoo cadaaladda la horkeeni doono, maalinna waan ka soo saari doonaa ama Ilaahay ayaa ka soo saari doona. Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa habeennimadii 23-kii Maaj ee sanadkan lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo lagula beegsaday Beledweyne oo doorashooyin xasaasi ah xilligaasi ay ka socdeen.
Qof naftiisa haligay ayaa isku qarxiyey xildhibaanad Aamina. Warar ayaa markii dambe sheegayay ciidankii dowladda ay geysay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, mid ka mid ah inuu ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninka isqarxiyey inuu yahay nin dowladda Soomaaliya ay ka warqabtay oo gobol kale laga keenay. Ilaa iminka Aamina iyo gabadhii ay u dacwoonaysay Ikraan Tahliil Faarax wax cadaaladda oo ay heleen ma jirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu dhibaato xooggan u wajahayaa sabab la xiriirta aqoonta uu u leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha muddaxileedkiisu dhammaaday ee doorashooyinka dalka ku hogaamiyey, taasi oo caqabad ku noqotay Villa Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. Siyaasadda Soomaaliya abaalka ma xayriso, haddii uu albaabka boos sare ku lahaana sannadihii lasoo dhaafay waa la xiray qaanadaasi, iyadoo ay gabagaba yihiin maalmaha nidaamkii hore ee ka talinayay Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa sida siyaasiyiinta ka sii haraya tareenka dowladda ay u sagootinayaan saaxiibadoodii shaqada ama ay iyagu iscafin dhexdooda isaga dalbanayaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay maalmihiisu dhammaad yihiin wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta dagaalka ba'an ka dhex fuliyey nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya 10kii sano aynu kasoo gudubnay. Waxaa la fahansan yahay in si weyn uu ugu ololeynayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxo doorashada dhacday 15kii Mey, taasoo dadka qaar ay ka dhigayaan in dano gaara ay la xiriirto. Rooble oo shalay u dhoofay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta uusan dhoofin wuxuu hadal ka jeediyey shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalka, kaasi oo aan dhowr bilood la qaban, waxayna qaar ka mid a kelmadihiisa abuureen hadalhayn aad u xoog badan. Rooble wuxuu marka hore weeraray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah raggii sababta u ahaa inuu Rooble ra'iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya, iyadoo la ogyahay wixii dhex maray Fahad iyo Rooble bilihii lasoo dhaafay ilaa uu Rooble gaarsiiyo Fahad inuu xildhibaan noqon waayo. Ayuu haddana mar kale wuxuu Rooble sheegay in Farmaajo iyo isaguba shaqo fiican wada qabteen, balse dhibaatadu ay ahayd milkiilaha oo uu la jeeday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shantii sano ee lasoo dhaafay Fahad Yaasiin ayaa loogu yeerayay milkiilaha dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble wuxuu bogaadiyey Farmaajo, wuxuu sheegay in howl fiican ay wada qabteen, wuxuu ugu baaqay in la iswada cafiyo maadaama uu mar walba khilaaf ka dhici karo, carabka iyo goosahana ay isugu dhow yihiin oo ay isqaniinaan. Rooble hadalkiisa dadka midba dhinac ayuu la aaday oo uu fasirtay, laakiin Rooble ayaa muujiyey inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsi aan dhibaato ku ahayn dalka, laakiin dhibaatada ugu xooggan ee hadda jirta ay tahay islamarkaana dowladda ay ka shaqayn weysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu tilmaamay in mar walba isaga iyo Farmaajo ay isfahmaan ay uu ka dhex shaqaynayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskii ugu horeeyey gaaray tan iyo markii xilkaasi loo doortay 15kii bishan. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ogolaatay in ay dheerayso muddada ay kaalmada siinayso Soomaaliya kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashada dalka. Waxaa sidaas maanta sheegay sarkaal sare oo hay-addaasi ka tirsan. Barnaamijka ay IMF ku caawinaysa Soomaaliya oo ah 400 oo milyan muddo 3 sano ah ayaa lagu waday inuu dhaco 17-ka Mey haddii aanay maamul cusub loo dooran Soomaaliya, iyadoo marar badan ay dib u dhacday iskudayadaas iyo hanjabaadahaas ay soo jeedinaysay hay-adda. Muddo kordhinta waxay waqtiga loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahanka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta dhammaadka maalgelinta ee saaxiibada horumarinta. Waxaa sidaas tiri Laura Jaramillo Mayor oo ah madaxa howlgalka IMF ee Soomaaliya oo email usoo dirtay wakaaladda wararka ee AFP. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay soo dhoweeyeen, aad ayay u soo dhoweeyeen doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ee loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana rajo badan ka qabnaa, ayay tiri, in xaalku uu sidan ka bedelnaado islamarkaana wax wanaagsan ay qabsoomaan, iyadoo tani ay tahay guushii ugu horreysay oo uu xaqiijiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baqdin xooggan laga qabay inuu il duufo in heshiiskaas uu dhaco. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey ganacsatada iyo dadkii ku hantida beelay musiibadii ka soo gaartay dabkii isgoyska Banaadir xalay ka kacay. Madaxweynaha oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dhibka uu la qaybsanayo dadka hantidooda ku gubatay halkaasi.
Ayaa waxa uu sheegay inuu Ilaahay u rajeynayo wax ka wanaagsan inuu siiyo. Waxa uu xusay in dowladdiisa ay xoogga saarayso wax ka qabashada masiibooyinka ka dhasha dabka, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha horyaalla dowladda federaalka. Waxaan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku gubatay dabkii xalay ka kacay Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho kuna fiday goobaha ganacsi ee u dhow. Musiibada dabku waa mid ka mid ah arrimaha noogu wada baahan in xilligan aynu ka wada shaqeyno ka hortageeda. Waxaana uu sheegay insha Allah xilligeeda iyo xalkeeda waanu gaari doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin inta badan dalka waqtigiisa ku qaatay ayaa looga fadhiyaa in wax badan oo bulshada dhibaato ku ah uu wax ka qabto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.